Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo Nairobi ku wada olole uu ku raadinayo la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha qaranka oo mar kale si cad u diiday inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, albaabadana ka xirtay madax badan oo erge ka ahaa Abiy. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland ka hor istaagay inay ka qayb gasho shir ka dhacay maanta magaalada Nairobi, iyo Abiy Axmed oo waxba u qaban waayey xukuumadda Muuse Biixi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo joojisay safar wafdi ka socda Maraykanka ay ku tegi lahaayeen Boosaaso, kana mamnuucday safiirada dalalka caalamka inay la macaamilaan maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Villa Soomaaliya oo ka jawaabtay fadeexad ka dhalatay tillaabo ay qaaday hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka, iyo baarlamaanka dalka UK oo saxiixay qorshe muhaajiriin badan oo ay ka mid yihiin Soomaali tahriib ku galay waddankaasi lagu soo tarxiilayo dalka Ruwanda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Se yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ay wada joogaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugana qayb galayaan shirka caalamiga ah ee madaxda qaaradda Afrika iyo Bangiga Adduunka, ayaa wada olole uu ku doonayo inuu kula kulmo madaxweynaha qaranka si looga wada hadlay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana Addis Ababa ay xal ugu hesho cadaadiska xooggan ee uga imaanaya caalamka ee ka dhashay xadgudubkeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo duulaankeeda qaawana gardarrada ah ay ku doonaysa in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya oo lagu lamaaniyey 20kooda kilomitir ee dhulka ah ay ku goosato. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo ahmiyadda ugu weyn ee shirkan usoo xaadiray ay tahay in uu ka dalbado madaxda dowladaha Afrika ee ka qaybgalaya shirkaas inay la kulansiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu siyaabo kala duwan kulan ula qaatay madaxdu u arko in ay ugu dhow yihiin madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka codsanaya in lagala shaqeeyo sidii hal mar uun ay u wada kulmi lahaayeen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, loogana wada hadli lahaa xiisada taagan, xal u helideeda iyo dib u soo nooleynta xiriirka xumaaday ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida la sheegay u tegey xubno erga ah oo ka socda ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ka dalbaday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha xukuumadda fadhigeedu uu yahay Addis Ababa si labada dhinac ay u wada xaajoodaan. Waxaa sidoo kale xitaa ay sheegeen in iyagu ay kulamadaas dhexdhexaadin doonaan oo ay ka noqon doonaan goobjoogayaal halka ay ku wada hadlayaan labada dhinac. Arrintaas waxaa si cad u diiday madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku celiyey go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ahaa in aan lagala xaajoonaynin Itoobiya taaka ka mida biyaha Soomaaliya, qasabna ay ku tahay inay ka laabato heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka, haddii nabad ay ka doonayso Soomaaliya amaba Abiy Axmed uu rabo wadahadal dhex maray isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si cad madaxda mar kale ugu bayaaniyey in inta uu ku jiro Muuse Biixi heshiiska ula galay Abiy Axmed marnaba aysan is arki doonin kana wada hadli doonin wax ku saabsan xaaladda labada dal, xiriirka sii xumaanaya iyo xiisadaha Itoobiya ee abuuraysa ee bariga Afrika. Arrintaas waxay keentay in madaxdii ergada ka ahaa Abiy Axmed ay dib u laabtaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa albaabada ka xirtay cid walba oo ka socotay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, diidayna inuu ka hadlo wax ku saabsan arrinta khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya xilligan ka dhexaloosan. Waxaa dhanka kale la sheegay in xubno uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Kenya ay ka diideen ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inay uga ergayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo William Ruto uu miiska soo saaray in horey mar uu uga erga qaaday madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, isku soo dhawaashana la abuuray oo mar la qorsheynayay inuu qabsoomo kulan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay iskugu yimaadaan magaalada Nairobi, Abiy Axmedna uu ka baxo heshiiska ula galay Muuse Biixi, hase yeeshee taas dhinaca Addis Ababa ee ka fuli weysay, haddana uusan diyaar u ahayn in mar kale uu isku ceebeeyo xaaje aan xal loo haynin dhexdhexaadinteeda. Waxaa dhanka kale kulankii ay ka wada qayb galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya madaxweynaha qaranku si weyn uu ugu weeraray khudbaddii uu ka jeediyey dowladda Itoobiya, uu sheegay in khatar ay ku tahay Amniga iyo dhaqaalaha dalalka Afrika, islamarkaana ay qaadayso tillaabooyin abuuri kara xasarado waxna u dhibi kara kobaca dhaqaale ee dalalka Afrika ay samaynayaan. Si gooni ah waxaa madaxweynuhu uu sheegay in bartilmaameedka Itoobiya ee Soomaaliya uu wax badan oo saameyna ku yeelan kara qaaradda. Dalalka kasoo qayb galay shirka ayaa dhankooda si weyn waxaa taageero ay ugu muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo si weyn loogu hor ammaanay Abiy Axmed oo caro xoogan wejigiisa ay ka muuqatay in Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin aysan qaadin dhammaan dalalka qaaradda Afrika marka la eegay dhinaca maaliyadda, maadaama ay ku tillaabsatay in laga cafiyo dhammaan deymihii lagu lahaa, sare u kac dhinaca maaliyadda ah ay samaysay, sidoo kalena ay IMF iyo Bangiga Adduunka u xusheen mid ka mid ah wadamada horumarka dhaqaale ee ugu badan sanadii lasoo dhaafay ka sameeyey qaaradda Afrika. Arrintan ayaa waxay u noqotay dowladda Soomaaliya arrin weyn oo lagu bogaadiyo kulanka hay'adda waa kulanka Bangiga Adduunka iyo madaxda Afrika ee ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sida xogaha hoose ee Garaad TV uu helaya ay sheegayaan, Abiy Axmed weli kama uusan quusan in uu sii wado qorshihiisa uu ku doonayo inuu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaas u furan hal fursad oo wax walba u fududeyn karta, islamarkaana meesha ka saari karta in madax kale ugu dabagambado la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo ah inuu ka laabtay heshiiska gardarrada ah ee uu la galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, kadibna shuruud la'aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay is arki karaan. Waxaa suurtagala in ugu dambeyn Abiy Axmed uu go'aansado in heshiiskaas uu ka laabto, taasina waa halka wadda ee sahli karta inay kulmaan madaxweynaha qaranka. Haddii kale mar kale ayaa lagu kala tegi doonaa oo uu fashilmi doonaa damaciisa ah inay is arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ka wada xaajoodaan arrinta ku aadan khilaafka siyaasadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo la degay dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale qiyamkii diblomaasiyadeed ee Addis Ababa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor istaagay xukuumadda fadhigeedu uu yahay Hargeysa qorshe ay doonaysa in uga qayb gasho shir xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana maamulka Madaxweyne Biixi la sheegay inuu ku tashanayay in kulankaas Itoobiya ay awood ku saari doonto dowladaha ka qaybgelaya in laga qayb dhigo maamulka Madaxweyne Biixi, hase yeeshee waxba uu qaban waayey. Sida ay tilmaamayaan xogaha ka imaanaya dhinaca Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa casuumaad ka helay shirkaas, waxaana uu qorsheynayay inuu ka qayb galo uu tago magaalada Nairobi. Hase yeeshee qorshahaas waxaa fashiliyey madaxweynaha qaranka oo diiday in Somaliland laga soo qaybgeliyo shirka ay madaxda Afrika iyo Bangiga Adduunku yeelanayaan. Shirkan oo si weyn diiradda loogu saarayay horumarinta iyo maalgashiga dalalka Afrika ayaa ilaah lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka reebay wafdiga Somaliland ka socday ee halkaasi tegi lahaa, iyadoo arrintan loolan adag oo qarsoon uu ku dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Abiy Axmedna uu isku dayey in dagaal xooggan uu u galo sidii wafdiga Hargeysa ka socda shirkaas ay qayb uga noqon lahaayeen, qiyam ama maqaam sarena ugu raadin lahaa xukuumadda fadhigeedu uu yahay Hargeysa. Xogo waxay tibaaxayaan in wafdiga wasiirkeed uu hogaaminayo hadda ay joogaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib markii iyagoo caraysan ay iskaga baxeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ay u tageen inay shirkaas ka qayb galaan. Waxaana waxba uu qaban waayey wafdiga Somaliland ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo isagu geeyey caasimadda dalka Kenya, qorsheynayana inuu kala shaqeeyo shirkaas inay xaadiraan. Ceebta Somaliland ka raacday magaalada Nairobi ayaa ka dambeysay kadib markii wafdigaasi ay isku qanciyeen inay ka qaybgeli karaan shirka ka dhacaya magaalada Nairobi ee hay'adda caalamiga ah ee IDA iyo madaxda Afrika loogana hadlaya maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Afrika. Ma ahan markii koowaad ee sidaan oo kale Somaliland loogu diiday inay ka qayb gasho shirar caalami ah oo ka dhacay magaalada Nairobi iyo meelo kale oo caalamka ah, iyada oo arrintaasi culays badan ay ku saartay dowladda federaalka Soomaaliya, marar badan ay ka hor istaagtay shirar heerkoodu soreeyo oo ay Somaliland iskugu muujin lahayd dal ahaan iyo inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiisadoodu cuslaatay kadib markii uu soo ifbaxay heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee ay ku xaraashayso xukuumadda 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya oo ay doonayso inay u goyso ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xabashida. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hakisay safar wafdi ka socda dowladda Maraykanku ay ku tegi lahaayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana soo baxaya xoga tibaaxaya in gebi ahaanba dowladdu ay ka mamnuucday Safiirada dalalka caalamka in ay la macaamilaan maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee dhowaan ku dhawaaqay gooni ogoosadka iyo inaysan aqoonsanayn hay-adaha dowladda, ayna u dhaqmi doonaan sidii dal madax bannaan, la macaamilkana dhankooda la bilaabay dowlado cadaawad baan u haya Soomaaliya. Maanta wafdi ka socda safaaradda Maraykanka ayaa qorshuu ahaa inay ka degaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, hase yeeshee waxaa wafdigaas ay u baaqdeen laba sababood oo waaweyn. Sababta koowaad waxay tahay amarka dowladda federaalka ah in aysan la macaamilin safaaradaha Muqdisho maamulada fadhigoodu uu kala yahay Hargeysa iyo Garoowe, oo labaduba xilligan xiisadda siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladdu meesha ugu xumeed ay gaartay, waxaana lagu wargeliyay in amarkaas qasab ay tahay Maraykanku inuu u hoggaansamo. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ciddii awaamiirteeda jebisa tillaabo ay ka qaadi doonto ayna mari doonto waddada ay qaaday wakiilkii xoghayaha Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya oo looga ceyrinaya dalka shaqadeedana ku weysay in ay la kulantay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, una sheegtay inay la macaamili doonaan oo ay ka caawin doonaan dhinacyo badan, tillaabadaas oo ay ka carootay dowladda federaalka. Tillaabada labaad ee baajisay safarka wafdigan maanta ay ku tegi lahaayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu sheegay qalqal amni oo laga soo wariyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaas iyo in dhinacyo iska soo horjeeda halkaas ay xiisada ka abuureen. Ciidamada badda Puntland oo gacanta ku haya garoonka Boosaaso iyo xoogaga BSF ayaa la sheegay in dhinac kasta uu isku diyaariyey qaabilaada wafdiga Maraykanka ee isagu taageera arrimaha amniga guud ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in la isku qabsaday cidda soo dhoweyneysa amaba cidda wafdigaas inta uu joogo amnigiisa xaqiijinaysa. Arrintaas awgeed ayaa la sheegay in wafdigu dhankooda sabab ay ka mid tahay sababaha ay u baaqdeen oo isku dhac ciidamadaas ka dhex dhasha ay ka cabsadeen. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo Maraykanka oo ku aadan xiisadan la sheegay in wafdiga safarkooda ay baajisay. Si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa il gooni ah waxay ku haysaa safiirada caalamka iyo dhaqdhaqaaqyada gudaha dalka ay ka sameynayaan, iyadoo si weyn looga ilaalinayo la macaamilka Hargeysa iyo Garoowe oo labaduba goon ogoosad ku dhawaaqay. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay aaminsan tahay in taageero ay ka helaan safaaradaha fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ay keeni karto inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan dowladda dhexe, beddelka ay doonaysa Villa Soomaaliya in la isku soo laabto oo laga wada xaajoodo wax walba oo dhinacyadu ay isku hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in ay fadhi iskugu yimaadaan isaga iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana arrintaas uu ku furay hadal uu dhowaan ka soo saaray xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo Puntland arrinteeda si weyn uga hadlay, si odaynimo ahna uu usoo bandhigay in lagama maarmaan ay tahay in la isku yimaado lagana xaajoodo wax walba oo khilaafo jira in la kala geeyo bulshada Soomaaliyeed xilligan oo dowladnimada Soomaaliya ay soo hana qaadaysana wax la aqbali kara aysan ahayn. Arrintaas ayaa la sheegay inay gar ku noqotay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Dhaqanka maamulkaas iyo dhinacyo badan oo siyaasadda ah iyo xitaa dowladaha caalamka ayaana cadaadis ku saaraya madaxweyne Deni in miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan isaga iyo madaxweynaha qaranka si loo dhammeeyo wax walba oo xiisada oo xilligan taagan, dhinacyaduna ay u heshiiyaan. Deni ayaa la aaminsan yahay in dagaalka siyaasadeed uu kula jiro dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo bilowday kuraas uu ka raadiyey dowladda, maadaama kaalin muuqato uu ku lahaa soo bixitaankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal uu la galay madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciil uu u qaba owgiis codadkiisu ugu wareejiyey wareegga ugu dambeeyey ee doorashada ay iskugu soo hareen Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Wareegaasna waxaa ku soo baxay oo codad aada u fara badan ku harqiyey Farmaajo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni waxaa la sheegay in xilligaas uu haystay ballanqaad ah in ra-iisul wasaare la siin doono, hase yeeshee waxaa ra-iisul wasaaraha loo wareejiyey dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland oo Axmed Madoobe ayaa lagu abaalmariyey, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana loo soo magacaabay. Xilal kale oo muhiim ayuu dhanka kala raadiyey, iyana ma uu suurtogelin, waxaana taasi ay keentay in xiisad ay bilaabato, kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Garoowe oo shirarkii ka dhacay la isku fahmi waayey. Ilaa iyo markaasna waxaa marba marka ka dambeysay sii xumaanayay xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe ilaa uu ka gaaro in gebi ahaanba Puntland ay ku dhawaaqday inaysan aqoonsanayn hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, aysana la macaamili doonin, islamarkaana ay u dhaqmayso sidii dal madax bannaan oo ay bilowday xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay xiriir la samaysato dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya sida Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo wafdiye ay u kala dirtay, dhaqaale ka dalbatay, heshiisyo amnina ay sheegtay inay la gelayso. Garaatiif ayaa daawanaysaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, ayaa jawaab waxay ka bixisay hadalhayn ka dhalatay jawaano dhowaan ay geysay gobolka Gedo, kuwaasi oo la sheegay in biyo xiraano lagu sameynayo. Si gooni ah waxaa loo geeyey degmada Doolow oo cabsi laga qabo in fatahaado ay ka dhacaan. Arrintan hadalhaynta dhalisay ayaa ah in jawaano kooban la geeyey Doolow, gaar ahaan afaafka hore ee webiga Jubba, arrintaas oo si weyn loo falanqeeyey islamarkaana fadeexad ku noqotay dowladda in jawaabna aan tiro badnayn ay ku fuliso mashruuc weyn oo loogu talagalay biyo xiraan iyo in lagu badbaadiyo shacabka fatahaaduhu mararka badan ay aafeeyeen. Maxamuud Macalin oo ah guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo jawaab ka bixiya arrintaas ceebeynta ay kala kulantay hay-addu ayaa wuxuu sheegay in ay la socdaan eedda uga imaaneysa bulshada Soomaaliyeed ee la xiriirta biyo xiraanada ay isku dayeen inay ka sameeyaan dhinaca Doolow, waxaana carabka uu ku dhuftay in shaqadu bilow ay ahayd, laakiin ay dad dana gaar ah leh sii faafiyeen oo ay iyagu baanbuuniyeen sida hadalka u dhigay. Guddoomiyaha ayaa xusay in shaqadu ay tahay mid ballaaran ayna ku dadaalayaan in laga hortago xaaladda fatahaada oo mar kale ka dhacda gobolka Gedo. Sidoo kale wuxuu xusay in shaqada socotaa ay garan karaan dadka deegaanka ee meesha jooga, hase yeeshee aysan waxba ka ogeyn dadka baraha bulshada iyagu ka hadlaya. Dhinaca kale, guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa beeniyey warar kale oo ku aadan in la leexsaday gaadiid raashin ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee roobabka xooggan ay deegaanadooda ku do-een, islamarkaasina gargaar ahaa. Arrimahaasi oo dhan ayuuna sheegay in been abuur ay yihiin. Si kastaba, waxaa hadalka uu ku soo aadayaa iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loogu falanqeynayay baraha bulshada in hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka mashruuc weyn oo loogu talagalay biyo xiraan iyo in looga hortago fatahaadaha gobolka Gedo ay si qaldan u maamushay, islamarkaana halkii laga sugayay biyo xiraano waaweyn inay abuurto, jawaano ciid ah ay geysay goobta biyaha in ay kasoo fatahaan cabsidu ay ka jirtay. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka dalka UK ayaa qalinka waxay ku duugeen saxiixeena heshiis dhigaya in muhaajiriinta tahriibka ku gala dalkaasi ee ka socda dalalka Soomaaliya ay ka mid tahay una cararaya in wadankaas nolol dhaanta tan dalalkooda ay ka helaan loo tarxiilo oo la geeyo gudaha Afrika, gaar ahaan wadanka Ruwanda. Qorshahan ayaa muddo dheer soo jiitamayey, waxaana uu soo maray heerar kala duwan. Ugu dambeyntiisa baarlamaanka ayaa hadda qalinka ku duugay oo muhaajiriinta hadda gacanta lagu hayo, kuwooda sharci la-aanta ah iyo kuwa hadda kadib gudbaba, waxaa dib loogu celin doonaa qaaradda Afrika, gaar ahaan waxaa la geyi doonaa wadanka Ruwanda, halkaasi oo ay dowladda UK uga warqabi doonto, ceyr ku siin doonto wax walba ay ku heli jiraan dalka UK gudihiisana ay ku heli doonaan. Arrintan ayaa cabsi badan waxay ku abuureysaa bulsho badan oo Soomaalidu ay ka mid tahay oo horey uga cararay qaaradda Afrika, waxaana durbe lasoo warinayaa inay bilowdeen firxadka iyo in ay u baxsadaan dowlado ay ka mid tahay Ireland iyo wadamada kale ee dariska la ah dalka UK. Ireland dhankeeda waxay sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada iyo qulqulka qaxootiga ka imaanaya dhinaca UK ee gudaha wadankeeda soo gelaya, arrintaas oo ay dhankeeda sheegtay inay iska xakameyn doonto. Si kastaba, cabsi xoogan ayaa jirta oo dad badan oo siyaabo kala duwan ku galay dalka UK soo wajahday, kuna aadan in dib qaaradda Afrika loogu soo celiyo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.